Xashiish, tuwaako, binji iyo jaadka waa isticmaali jiray macnaha.
Jihaad, jihaad bis, daruuf ku joog, ku joog.
Lugtii iyo meeshuu ka dhex baxoona fartaada waa geli. Ninka isbitaal la geli waa lasii dhamaystira macnaha.
Waxyaaba badan adi sun iyo waxna waa lagu shubay, waxyaalo lagu shubayna waa jiraan marka.
Oo anigoo amiirkaad ah kuu amrin haddaa ku weyse qaadatid ama ku qabaysatid, zinaa gashaa lagu leeyahay.
Xirkiis wadada diyaarad gantala bilaawsamiyo.
Macnaha ileen macawisley markaa fursad looma hayo, moogtahay, shaka weyn aa imaada.
Xataa waxay dhaheen macnaha xoraanta ay ku jiraan waxaa waaye daba qeyf ay saaran yihiin xoraanta.
Waxaa laleeyahay macnaha dadaa macnaha saas loo khaarijiyey, dadaa la diliyey.
Magacayga waxaa waaye Saleymaan Cabdi Maxamed. Waxaana ku dhashtay degmada Muraale. Waxaan ku dhashtay degmada Muraale aan ku dhashtay, waxayna hoos tagtaa maaragtay Jinaale. Marka waagi maaragtay meesha joogay, asalkii hore waxaan ahaa sanadkii iga ka wareersan. Marka waa waay sanadkii markaana meesha markaan ku dhashtay waa soo barbaaray. Markaan barbaaray 13 sano anigoo jiro aan lay geeyey dugsi waxbarasho ah. Dugsiga waxbarasho markaan lay geeyey, adigu waxaan ku dhameeyey hal fasalan ku dhamaystay. Fasalkii markuu qur-aanka ii dhammaaday kadib waxaan bilaabay 15kii toddoba maaragtay 16 sano waxaan bilaabay waxbarashadii birarkii iyo makiintii. Waxaana maaragtay kowarta waxaan ka bilaabay makiinaan ka bilaabay, barwaatadii aan bilaabay, makiinta waa bartay, waa ka imaaday. Kadib mootaan gatay. Mootada markaan gatay waxaan bartay birtii aan ku laabtay, dabyaqaankii dabkii aan ku laabtay waa bartay. Kadib meelaan fadhiistay, meel waxaan furtay oo goobo ah oo maaragtay mootooyinka lagu aariyeeyo, iyo waxaan furtay meel oo maaragtay lagu hay goomistaa lagu aariyeeyo aan samaystay. Aniga goomistaa markaan ahaa aan ka shaqaysanayay iyo dabkeyga ah, xilligaasna waxaa ahaa nin shacab ah oo waxaa maadaama hooyadiisa iyo aabihiisa oo u shaqaysanaya aan maaragtay aan ahaa. Taariikh shabaabna macnaha iguma soo jirin macnaha. Marka iyadoo sidaas tahay waxay imaadeen Muraalay imaadeen. Markay imaadeen ay dhaheen wayna qabteen, wayna garaaceen. Kadib waxay dhaheen ninkan shacabka meesha jooga waxay dhaheen ninkan dabyaqaan waaye, weligiisna dowlad ma naqanin, dabkii oo meeshaan ka shaqaystaa. Dabka iyadoo sidaas tahay dabkan oo ka shaqeynaya kadib ay yimaadeen Cabdibilaho ay soo dirsanayeen caari noo caariyey oo xoog ah macnaha. Kadib iyadoo sidaas tahay mid sargaal oo ayaga ka tirsan Al-Shabaab ii imaaday, wuxuu yiri shaqadan waa muhiim, aniga u baahan niman waxaa nahay dowlad oon maaragtay meel ku gaar ah oon meel haysanin oon hubna meesha aaga soo degan aan nahay u dhahay. Kadib waxaa u baahanahay wixii mootooyinka mooto waan leenahay in dabka naga halaabeen oo noo sameyso, wixii Cabdibilaho naga furunta naga jiro oo soo halaabo inaa noo sameyso. Waaye haadhaaniyo arrintaas waan kasoo fikiraa, haddayna barnaamijka sidaas waan kasoo fikiraa, hooyo aabba aan leeyahay kadib waan kasoo fikiraan dhahay. Marka hooyadii aabe aan la tashtay barnaamijka ma sidaas ugula tashtay, waxay dhaheen waa muhiim in maaragtay saas tahay, waa sax. Kadib marka wuxuu dhahay barnaamijka sidaas mi ahaa? Kadib wuxuu yiri waa ka fikirayna ciyaarkeygiyo haddana saas tahay aynu ku dhibaataynayaan inay ku wadaan meel cadli aynu ku geeyaan laga yaabaa nimankan waxay ku imaadaan u sameeya u dhahay. Markaasay dhaheen bishii waxay iisoo tuureen maraa $100 iisoo tuureen. $100 markay iisoo tuureen waxay dhaheen beesida waa kugu yar tahay, rafaadkan waa ka baxay, meel nabada ku geynaynaa, nabadaas markaan ku geyno marka aa gelay dhaheen. Markay sidaas tahay abaaraan ka luuluuqay mayaan dhahay, waan shaqaysanaa dhahay. Markaan shaqaysto aan kasoo fikiro barnaamijka igu soo laalaawatiin bal isku dayaan dhahay. Marka iyadoo barnaamijka sidaas ahaa haddana waa iska dhaafay. Markaan iska dhaafay waa soo baxay, Muraala kasoo tagay, waxaan imaaday Basro, Balow Koole, Jambaluul ilaa Balcad aan imaaday. Bartaan ka shaqaysanayay qudaarle ah, qudaaraan tacbaday, qudaar maga tacbaday, qudaartana ii socoto haddana meesha haddana niman haddana igu soo tashkiiliyeen. Ay dhaheen barnaamijkan sidaan maahan, barnaamijkan sidaan ku ron. Waxay dhaheen wadanka waxaa ka bilowday jihaad, waxa waye waxaa loola dagaalsanaa gaala loola dagaalaa. Dee anigu waxaan umaleynayaa niman fiican oo waxa waye diin iyo waxa waye aan u dagaalamayan macnaha. Kadib waxaa gashay nimanka hadday sidaas yihiin, barnaamijka hadduu sidaas yahay, bal waa muhiimaniyo bal isku baraway macnaha wixii ka dhacay ka dhacay gashay. Aabeena uma tashinin, hooyadiina uma ogeynin, waa ka dhuntay. Baaware iga qaadeen, Jilibay igu geeyeen.
Jilib marka ay geeyeen ahay dhan haye, waana noo muxaadareeyey. Waxaa noo imaaday Caladheera noo muxaadareeyey macnaha. Waxayna keeneen Jamaamayna keeneen. Jamaame waxay nagu qeybiyaan qori, hub nagu qeybiyaan, iyo waxay nagu qeybiyaan maaragtay 320 qori iyo macalbooskiisa iyo maaragtay RPG iyo waxay nagu bekaamka nagu qeybiyaan. Jamaame naga soo qaadeen, waxayna keeneen Basrayna keeneen. Waxay dhaheen waxaad ku qorantihiin furuntan Basro aaga Balcaday ku qorantihiin, cadowgii meesha ka imaana la dagaala, la jihaatam. Meeshaan joognay dagaalkii waxaan galnay, marka dagaalaan galnay, kamiin aan galnay, wadajar aan galnay. Dowladda waxaa kasoo baxday Balcad, kasoo baxday, waxay kasoo baxday Afgoy, kasoo baxday barigana waxaa ka imaaday. Marka nimankii waxaa dhihi xamlaha soo kacday, hala diyaargalow. Dagaalkaa galnay, Basray imaadeen, waa laga baxay. Liintii iyo xatiya oo ku jirtay ciidanka ku jiray waa la wada bixiyay, dib waa u guranay. Ilaan duqeysmi iyo waxaa socoto iyo ciidan lug ah ay nagu soo weerareen. Waxay aadnay Biibaxda aadnay. Aniga Biibaxda waxaa kusoo qaadnay duulaan kusoo qaadnay. Waxaa la yidhi Basra imaadeen, waxaa la nimankan Basra joogto dowladda in la dagaalno. Markaas dagaal koow yahaad, marka anigu ma galeen. Kadib dagaalkaa galnay, dagaalka magaan galnay, dagaalkaa dhacday. Kadib waxaa ay ku dhimatay maarata 29 ruux ay meesha nagu soo kaa dhimatay. Kadib ilmihiina qoray saqaabka loo ridaayay iyo xabadii ma kala yaqaaneen, kala aradaa ka dhacay. Markaan soo kala arnay hal nimankaa marka waxaa leeyahay inta ciidanka ku jiro ay fidnaynayaane, waxay la geenayeen marka gobolka Mudug ama Galguduud, goboladaas dhexe oo wajajarka ah oon la geli karin ha loo wareejiyo.
Waxaa la geeyey meel tuulo 30 kilomitir qiyaastii u jirta degmada Diinsoor oo lagu magacaabo Qodqod miyigeeda ayaa la geeyey. Meesha tababar ku qaat. Tababarku markuu macaskarka markuu furnaa 2 bilood, aniga telefoon la'aan ahanay, waxaa xaaladda lama soconin. Ciidan galay, waxaa la yiri waa la guuraya, alaabtii waxaa qashinka hala duugo. Kadib sidaan ku guurnay. Markaas waxaa soo socday, aniga ma ogeyn ciidamada oo duulada laba degmo Barar iyo Diinsoor ee lagu soo, aniga ma ogeyn. Meeshii aan ka guurnay waxaan aadnay, waxaan tagnay gobolka Jubbada Dhexe, meel Jiwaare la yiraahdo, barigeeda oo miyigeeda baadiyadeeda yaa macasar ku dhamaystan.
Waa si soconay, Xaarxaarkaa tagnay. Xaarxaarku waxa waaye meel talis ayagu ah Cabdibilaha iyo gaadiidka iyo hubkii, rasaastii, miinooyinkii meel lagu sameeyo iyo meel waxa waaye maadaama aan ayaga fadhiisto waa biyo kasoo burqunaya, macnaha ciidanka lagu nasiyaa. Ciidankii qore oo maaskar uu soo baxo ay ku nasiyaan, macnaha ayna hub ugu qeybiyaan. Waa talis hub lagu qeybiyo, laakiin ma aha talis oo maaragtay ciidan lagu soo tababar maaha. Taliskaas waxaa loo talagalay kuwa ku jiro gaadiid, ciidan walba oo askari ka tirsan midaa ku taagan, midkan kale wuxuu ku yahay sirdoon, kan kale sirdoon ku yahay. Hadalka ninka la sheekaysta ninkaas uu gudbinaa, waa u gudbinaa umarada u gudbinaa, waa la kala shakisan yahay. Marka ayna masaajid in la dumiyo oo Ilaahay lagu caabudo in la dumiyo ma banaantaha dhaa. Marka intaas lagu haystay, marka Nabi Maxamed loo sheegay dheh. Marka shacabkiina waa loo gargaaray leeyahay, shacabkiina waa la dilaa, xoolahoodana waa laga qaadana. Diinta Nabi Maxamedna ayaga ma xambaarsana. Shacabkii waxaa la baraya leeyahay naagaha kubsi, dil, dhibaato. In badan anigu waa soo aragnay naago Shabaab kubsadeen oo in badan naago badan soo lasoo kubsado oo jira, macnaha oo marka waxbarasho la barayo oo la dhibaateynayo, naagaha la garaacayo. Waxaa la baraya, waxaa le marka naagaha way kala saaraan, naagaha garoobaha meel ay geliyaan, naagaha gabdhaha meel ay geliyaan, habrooyinka meel ay geliyaan. Waxaa la baraa le marka waxaa la baraa tolow, waxaa la baraa nimankii ayaga marka jaanis ay u tahay, jaaniska dhexdooda magay ay tahay ragga furunta jiro aa lasoo kala qaadaha le. Marka 15 maalin waxaa leedihiin fasaxaad leedihiin, magaalka loo kala eedo. Nin iskaabula intaana joogay wadankii anuqabateen ka dhacay oo xabaadlihii kacsan yahay, waxa waaye xabaadlihi waa kacsan yahay, kii kale maaragtay sacadku waa kacsan yahay, wadankii cunuqabataana ka taagan. Intan waxaa kaa jirta Dhuusamareeb waa kaa jirta, intan Xaradheeraa kaa jirta, intan waxaa kaa jirta maaragtay dhulkaas maaragtay Wasiir dhulkaas kaa jirta, meel la marayo male, gadaalna xabaadlaha kaa fadhiya, gurmudna kusoo gaara maa.
Kolley meesha tiimka jooga markaas oo fikrad ahaanba dhalinyarada ay markaa la qabsan karta ayagan bay ahayn, soo ma? Marka saas darteed, maadaama nin yaraantiisii ilaa intuu kasoo weynaaday kusoo xanaqaado soo dhex jooga ahaa, meeshan ka raaca tababarka odayaal unbaa imaaday. Nin markaas gaashaandhig haystay oo la dhihi jiray Macalin Ismaan la dhihi jiray Iyo odagaan Shaacal Dheere la leeyahay waa joogeen. Markuu soo dhamaaday kadibna waa shaqadanadii iyo dee goboladii noola kala siiyey baan kasoo howlgalnay maalin.